Aadaabta ducada ama intaadan ducaysanin aadaabta loo baahan yahay inaad samaysid ama la timaadid maxay tahay si uu Ilaahay ducadaada u aqbalo?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay shan xalaqaan kasoo sheekeynay oo kulli ducada ku saabsan. Xalaqadii ugu horreysay waxaan kasoo sheekeynay, qofkaan dhegeysan gadaal noogu noqdaan kuwaaninahay, xalaqada ugu horreysay waxaan kasoo sheekeynay ducada iyo fadligeeda. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay maxaan ku helaa ducadan, shan arrina ducada ku helaysadaan soo sheegnay. Xalaqada saddexaad waxaan kasoo sheekeynay arkaanta ama tiirarka ay ku taagan tahay ducada. Xalaqada afraad waxaan kasoo sheekeynay shuruudda ama waxyaabaha loo baahan yahay inaa la timaaday intaadan ducaysanin. Xalaqada shanaadna waxaan kasoo sheekeynay mawaanic ijaabati ducaa, maxaa diidaya ducadeeda in la aqbalo. Maanto xalaqada lixaadna waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo aadaabi ducaa, intaadan ducaysanin maxaa loo baahan yahay inaa la timaadin. Si fiican u dhageysa marka, khayr Allah ku siiya. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaad timaadid markaad ducaysanaysid waxaa waaye inaad weysaysatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin inuu duceyso rabo wuxuu dalbaday weysaha lii keeno, yiri, wuu weysaystay. Tan labaad loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye qiblada inaad u jeesatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay maalinuu rabay inuu duceysto, weysaha lii keenuu yiri, kadibna qibladu u jeestay. Tan saddexaad oo lagaaga baahan yahay inaad la timaado ducada waxaa waaye rafci lyadayn, gacmanka inaad kor u taagtid. Gacmanka saanaa kor loogu taagaa markii la taagayo, saas ma ahan. Gacmanka markii la taagayo saanaa gacmanka kor loogu taagaa. Saddex soo maahan. Tan afaraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad la timaadid xamdiga Ilaahay ku bilow, ina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama alxamdu lilah wathanaau lilah inaad ku bilowdid. Tan shanaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Markaad ducaysanaysid nebiga ku salli. Tan lixaad, xuduuru lqalb. Edab ma ahan adigoo Ilaahay hortaagan inuu qalbigaaga meel kale ka fikiro, aadaabta ka mid ma ahan. Maanta marka ibni aadan la hadlays qalbigaaga wuu joogaa, Ilaahay markaa weydiisanaysidna waa haamaansanaysaa. Aadaab ma ahan, ma adab maca Allah saas ma markaad ducaysanaysid qalbigaaga inuu jooga waaye. Tan todobaad loo baahan yahay waxaa waaye altadaruc waalkhushuuc. Markaad ducaysanaysa inay kaa muuqato tadaruc iyo khushuuc inay kaa muuqato ayaa loo baahan yahay. Tan sideedaad loo baahan yahay waxaa waaye aada muhiimku waxaa waaye alilxaax, inaad ku celcelisid markaad ducaysanaysid, inaad ku celcelisid, ku celceli: yaa rabbi, yaa rab, asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar, yaa rab, asaluka aljannata waastajiiru bika min. Ku celceli. Tan sagaalaad, aljazm fi adducaa waalyaqiin, inaa hubtid inuu Ilaahay ducada kaa aqbalayo. Tiraada ani qof muslina ahay, Ilaahay ducadeyda wuu aqbala inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay. Tan tobanaad, khafd soot. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysa idab la imaawo, codkaaga hoos u dhig, ha qaylinin, ceeb waaye. Rasul sal slam maalin waxaa ku qola duceysanaysa wuxuu isdejiye, Allaha u yeeraysin dhagool ma ahane, wuu idin maqlahay, rifqan naftiina u dhimriya, waxba cod kor ugu qaaday. Ilahay codkana kor u qaad kaagama baahno. Yaa rabbi isii daad tiraahid wuu ku siiya.
Tan 11aad witran ka dhigaynaaye, waxaa markaad duceysanaysid tawasul, magacyada Ilaahay ku tawasul: yaa Xaliim, yaa Tawaab tub calaya, yaa Wahaab habli, yaa Raxmaan irxamni, yaa Ghafaar ikfirli. Magacyada Ilaahay inaad baratid oo ku duceysatid. Talaadadan soo daynaa, haddaadan garanaynin talaadada ku noqon magacyada Allah, asmaaullahi alxusna, insha Allah tacaala. Waxaa jirta waqtiyo iyo meelo uu Ilaahay ducada ku aqbalo. Haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Arbacada soo socota, insha Allah tacaala. Kuguma dheereyna. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota. Arbaca soo socota laga gaara. Maxaa laga rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudba. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.